Maanta ee maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga qodobka 116 oo ah difaaca eedeysanayaasha xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey ee qodobada aan sare kusoo sheegnay.
Sagaalka eedeysane oo maxkamadda soo hor istaagay ayaa la weydiiyey su-aalo la xiriira eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeeladaha guud ee qaranka. Waxay dhammaanba meesha ka saareen waxa loo haysto, waxaana mid walba ay sheegtay inaysan ogeyn dembiga lagu soo eedeeyey.
Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim a iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska Jidmariixaan ilaa Siinay, iskoyska Siinay. Arrintaas nooga warran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Sihaam Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytina see?
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaalku ma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anuu gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlayn.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlayay? Ku yiri mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkaa lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Video caadi snap la iska duubaa bis, anoo gurigay jooga le.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Kaftan kaftan le caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xerya garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira la soo bandhiga?
No.
Xafiiska xeeraalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynaysa.
Ma jirto.
Wax fiideoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysay?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan u kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, sigtooga waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haya anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Cadaa Faare.
Xaggee laga xiray Ikraan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Maa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraanoo caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta, dhakab liisii.
Xagee taagneed marka lagu xiraayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejaceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adi qofkaas maahayn?
Sax, ani waay, naftirkey waay.
Hay, xagee waa meeshaas?
Mudan gudoomiyey, waqti hore waay.
Yah?
Waqti hore waaye, dagaal kale oo meel kale oo laisku qabta waay. Hadda maaha.
Oo xaggee ahayd meeshaas? Xaggee ahayd?
Waa beri waay, waa beri, gudoomiye.
Yaa la dagaalaysa?
Kuwa isiine, midaa isiine, aniga iyo gabar isiine isla dagaaliy.
Hay.
Waa kaas.
Marka dagaalkaasu ma ahayn kan?
Mudane gudoomiye, dagaalkaas ma ahayn kan. Wuxuu waa lii xiray xitaa muddo 3 beri ah xirnaa. Dagaalkaasna waa dagaal hore, waxaana waa fuusto. Wax dagaalka hadda ee jiran malaha, gudoomiye, wax jira ma wax kama jiraan.
Videoga halkaas lagu soo bandhigay?
Xeryaala ma ahayn.
Xaggee waa?
Nairobi.
Yah?
Nairobi.
Nairobi. Nairobi aad joogtaa?
Nairobi aa jooga videoga la keenayo.
Okay, muxuu ku saabsanaa videoga? Muxuu ku saabsanaa?
Wax gooniya kuma dhex arag.
Yah?
Caadi le anuu iska sheekeynayo, live ku jira la arka.
Waa iska sheekeynaysa?
Aa.
Xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad abaabuleysay dagaallo qabiil iyo kicin bulsho.
Kama mid ihi.
Yah?
Ma jirto waxaas.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda difaacooda kusoo bandhigay in eedeysanayaasha lagu soo qabtay meelo kala duwan, ayaga oo ku jiro howlo u gaar ah, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn abaabul iyo kicin dadweyne.
Wuxuu eediisa ku soo koobay in xafiiska xeerlaaliyuhu oo matalaya qaranka Soomaaliyeed uu dhibano ka yahay qaranka Soomaaliyeed. Ma muuqataa aflagaado hawada loo mariyey ama cid astaan u ah qaranka, madaxweyne, calan ama markaasi bulshada ay ku kooban tahay qaranka Soomaaliyeed?
Midida maxaa guryaha lagu isticmaala inay isticmaalaan dhici karto. Weligeed hub ma qaadan. Sacdi ma hub qaadata? Weligeed hub ma qaadan. Maxaa ku falaysaa? Maxaa ku kallifaayo? Hani maa hub qaadata? Nashaad maa hub qaadata? Midna ma sheegi karo, laakiin afka ma dhaafto. Wuxuu leeyahay hubay haysteen.
Haddaba, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay qodobka 444: ma dhacay dagaal sifayn ah oo laba kooxood isaga soo horjeedo? Haddii uu dhacay, ma ka dhalata natiijo wax lagu eeday karo? Haddaba jawaabtu waxay tahay maya. In natiijo ka dhalata iska daayo, waxaanba dhicinba laba kooxood ama dagaal sifayn oo laba kooxood isaga soo horjeedo ayaan dhicinba.
Mudane gudoomiye, ayadana askariyad maaha, hub ma laha, dowladdu ma shaqayso, wax hub shaqa kule keliya waxay ka ahayd calashaan social media ku jirtaa, social media ku kala kacsay ka ahayd. Mudane gudoomiye, ayadu markay biskoolada haysatana, mudane gudoomiye, ma jirto qof si gaar ah ee magaceeda u sheegtay ee ku handadayso heblaayaan ku dilayaa ama heblaayaan saan ku yeelayaa. Mudane gudoomiye, haba yaraatee kuma jirto. Keliya waxay leedahay biskooladan annagaa samaynay, waana kulley waa qof dumare, waa faan mooye. Mudane gudoomiye, wax faldembiyeed arrintaas ma noqon karto.
Booliiskii saas sameeyey oo oobiga muxuu ahaa degmada Yaaqshiid
Ay ku qoran tahay 10 saac oo habeennimo in la soo qabtay Farxiyo. Xafiisku saraakiishii sameysay oo inuu soo xiray mana soo xirinba. Mudan guddoomiye, cadeymaha videogaas codka ah muwakiladeedu ma ahan sida ay sheegtay maxkamadda horteeda markii la weydiiyey faqradda koowaad qodobka 116, waxay ku jawaabtay codkaas codkayga ma ahan, akoontiga ama userka laga isticmaalayana userkeyga rasmiga ma ahan.
Xeerlaaliye ku-xigeen Jamaal Axmed Maxamed ayaa ka codsaday maxkamadda gobolka Banaadir in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaab u dhiganta ficiladii ay geysteen.
Labo, in lagu xukumo ciqaabta ugu adag ee ku xusan qodobada aan ku soo eedeynay, sida ku xusan qodobka 121 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed.
Qareennada ayaa dhankooda maxkamadda ka codsaday in maxkamadda ay iska diido eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, isla markaana xorriyadooda la siiyo eedeysanayaasha.
In maxaa la yidhahdaa eedda sharci baalmarsan lagu waayo muwakiliintayda si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Uma naqdaan xabsi dambe, uma naqdo. 3 bilood ay xiraayeen, waa dhibaataysan yihiin, uma naqdaan. Wax laga xayiro weli inta dhiga in wax laga xayiro, yow caaye, yow dilay.
Sidoo kale luquntooda xur laga dhigo dadkii damiintay, maadaama damaanad banaanka ku joogto, in loo celiyo qarash damaanad haddii ay ka taalo maxkamadda. Sidoo kalena in la diido codsigii ahaa ee baalmarsanaa dastuurka ee kumeelgaarka ah iyo shuruucda kale dalka ahaa in la xayiro kootada ay baraha bulshada u isticmaasho.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Damaan ayaa soo gabagabeeyey dacwadda, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay ka soo saari doonto xukun dacwadani. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.